Oo qarsoodiya laga qaaday aniga. Sawirkaas waxaa laigu yidhi waa lagu wareysanayaa. Waraysiga waxaa laigu bedelay in la iga qaado sawir qarsoodi ah oo la dhaho Yuusuf iyo hooyadiis way wada hadleen oo waxna ka jirin.
Reerka asaga ah dulmi bay tirsanayaan oo leeyihin wiilka anagii baa naga maqan. Waxaa dulmi tirsanayo hooyadii 9-ka sano korinaysay, ee hadda carruurtii mataqaana korinaysa, ee gabdhaha labada ah ku dartay, ee deymaha badan uu geliyey oo deymaha mataqana dhawaan ba ilaa hadda ay bixinayso, oo reerkaasi dhibaato badan buu gaarsiiyey si ay ka sheekeynayeen.
Waxay ka qabsatay keliya ina Luuq la iga helay oo 3 jiraan ahaa.
Daawadayaal, waxaan la wadaagi doonaa waraysi kooban oo u bixiyey wiilkii Yuusuf ahaa. Wuxuu kaga hadlayay arrimo badan oo ku saabsan in reerkiisa hadda uu la midoobay, iyo sidoo kale dadka arrintiisa ka hadlayo inay joojiyaan. Waayo isaga wuxuu leeyahay reerkayga waan helay, meel kale uma socdo, bilaa DNA baan reer ku biiray, nimo yahow iga daaya mataqaanaa meelka aguda wadataan. Bal waa kana waraysiga uu bixiyey Yuusuf, arrimo badan kaga hadlayo, bal ila daawo. Marka Yuusuf ku leeyahay waa ninkii aan maalmaha ka hadlaynay ee reerkiisa mataqaana ay raadinayay.
32 sano baan reerkay ka maqanahay, 35 sanana waan jira aniga. 3 jirkay Luuq baa laiga helay, dalka Etoobiyaan ku koray. Haddana maanta waxaan ku suganahay dalka Etoobiya gudihiisa. Weligeyba Etoobiya kamaana dhex bixin, laakiinse maanta alxamdulilah ma haddii aan tolkaan helayba. Su-aasha waxay tahay, haddii shalay reerkaan raadin, haddaan reerkayga helay, maxaa liga rabaa anugu? Ummadda Soomaaliya o dhan dad baa ka maqan. Ani 17-kaasna dadkay waan raadsanaya aniga, cidna maana daba fadhiisanin, xoolana kamaana qaadanin, anaa shaqaysanayey. Hadda lacagta iga go'dona halka iga go'do waan ku nagaan jiray, waxbaan raadsan jiray, halkaasaan kasii bilaabahay. Waxaa iga daba dhaqaaqay nin weriye iyo gabar la dhahay Foos. Yaan doonayaa maanta inaan halkaan ka caddeeyo barnaamijka iga damacsiin aniga sidaydiiba. Ninka weriyaha iyo Foos, Hargeysa markaan ku sugnaa waxaa laga qaaday sawir oo qarsoodiya laga qaaday aniga. Sawirkaas waxaa laigu yidhi waa lagu wareysanayaa. Waraysiga waxaa laigu bedelay in la iga qaado sawir qarsoodi ah oo la dhaho Yuusuf iyo hooyadiis way wada hadleen oo waxna ka jirin. Ana Foos hooyaday ma aha. Su-aashana dhexmartay waxay tahay, waxay tiri Luuqan kugu dhalay, saldhig militariyaan ku geeyey, gabar walaashay baan kuu dhiibay, halkaasaan kaaga tagay. Bal Soomaalida labadan habeen aan raadinayso oo la Yuusuf Foosa dhashay, waxaan weydiinayaa anu laftigaygiiba, ilmaha dhashay saldhig maad geynaysaa? Waa su-aal la doonaya in laga jawaabo. Haddaad geyso maad kaga tegi? Waa tii labaad. Haddaad kaga tagtay, yaad u dhiibtay, yaad ku og tahay? Su-aashaas waxaa wanaagsan dadka miidiya ka hadlaayo oo dhaha Yuusuf Foosa dhashay in la weydiyo fiican. Inaan Luuq ku dhumay oo aabbahay dadkaygii Luuq, familka Luuq uu deganaa, oo ana waxaan ka hadlay Luuqaan ku dhumay keliyaan ka hadlay. Dad fara badan oo kasoo ilaa Kenya, ilaa South Africa, ilaa Maraykanka soo hadlay waa jiraan. Luuq wiil baa naga dhumay oo dhahayay, ilaa 5 jir ilaa 3 jir buu ku dhumay. Cid kasta Luuq way soo sheegatay. Kolka iyada waxay bartilmaameed ka dhigtay halkii aan sheegay oo aan iga helay ibayay bartilmaameed oo qodobyay ka dhigatay. Yaani Luuq in laga helay oo 3 jirkay laiga helay, Sheekh Maxamed soo koriyey oo degmada Doolow aan ku soo koray, iyo haddana loo bixi Doolowbay markan loo yaqaanay Waladaay, waan sheegay. Waxay ka qabsatay keliya ina Luuq laiga helay oo 3 jiraan ahaa.
Okay, haddii intaan kaga soo laabano, waraysiga waa dheer yahay, laakiin qaybtan baan kasoo qaadanaynaa. Horta ninkii Yuusuf ahaa waan ogeyn inuu reer mataqana iskaga biiray. Ninkii hayeyna uu sheegay ninkan soo bax DNA laga qaadaysan jiray in reerka inuu ku biiray. Okay, markii taa ay dhacda kadib hadda Yuusuf waa soo tegey, reerkii uu ku biiray mataqana yuu soo raacay, wuxuu yimid Jigjiga, halkaasuu mataqana hadda ku sugan yahay. Wuxuu raaciyey in gobolka Wardheer inuu socdo, ehelkiisana ay soo dhaweynayaan oo halkaa mataqana lagu gelqalayo oo lagu hanti ururin doono oo xaaladda halkaas ay ka socoto yuu mataqana noo sheegay. Waxaa la yaab le marka oo isweydiin mudan, Yuusuf ma aha markii ugu horreysay oo reer uu ku biiro oo bila DNA laga qaado. Haddii ninkan arrinta uu sheegaya sax ay tahay in reerkiisi uu la-yahay, wayna u baahanta 90% horta reerkiisi ninka waa la-yahay, laakiin isagana wax badan baa ka khaldano. Marba inuu reer iskaga biiro bila DNA khalad weyn. Hooyadii 9-ka sane haysatay oo hadee aan sii darin wareysigeeda, waxay sheegtay markii ay ninkan ay is heleen, iyadoo mataqana kaashaha meel kasta laga fiiriyey, calaamadii ay sheegtay ay isqaateen, Inay ma taqaannaa tiri in adeerow aan ku baaro, hooy aan ku baaro oo DNA kaa qaado, bal aan ogaado si mataqana qalbiga uu noogu dego inaad wiilkayga tahay inka. Wuxuu yidhi maya, aniga ma taqaannaa xaqiiqo weeye, maadaama calaamadaha ay sheegateen oo iga soo baxeen wiilkiina dhah. Haddana maanta reerkan kale yuu hadda maantana ku biiray id wax DNA laga qaadin. Marka laba qof mataqaana dacwo yuu ka soo jeediyey. Hooyadii dulmaneed ee Maama Foos ay sheegtay in wiilkeeda inuu yahay, in dhacaankeeda uu yahay, in aysan qancaynin ilaa DNA inta laga qaadin ninka asaga. Isagina ma ogolo DNA in laga qaado. Bal waa kana adigu xaaladan ayada see loo xalinaya? Awl Hargeysa la wada joogay, maanta laga soo tegay, Jigjiguu joogaa, beri War Dheer buu socdaa, mataqaana aadaya. Reerka asaga ah dulmi bay tirsanayaan oo leeyihin wiilka anagii baa naga maqan. Waxaa dulmi tirsanayo hooyadii 9-ka sana korinaysay, ee hadda carruurtii mataqaana korinaysa, ee gabdhaha labada ah ku dartay, ee deymaha badan uu geliyey oo deymaha mataqaana dhawaanba ilaa hadda ay bixinayso, oo reerkaasi dhibaato badan buu gaarsiiyey si ay ka sheekeynayeen. Marka reerkan hadda uu ku biiray laftooda sooma habboonaan lahayn in ay iska qaataan dad inay ka fiican tahay in iyaga laftooda ay ninkan ay DNA ka qaadaan. Haddii inankoodii ka maqnaa uu yahayna alxamdulilah, haddii uusan noqoninna dee ninkaa Soomaaliyeed weeye, reerkaada mataan raadso. Ummadan kale wada qaylinaysa ee wardhii ninkan DNA nooga qaadana iyagana la qanciyo. Laakiin waxaa shakiga badan horta dhaliyay wuxuu yahay ninkan Yuusuf oo reerkii hadda uu mataqaana ka mid ahaana ay ku magacaabeen mataqaana Xasan Aadan Cusmaan. Sababta Xasan Aadan Cusmaan uu ku diiday in DNA la qaado maxay tahay? Baadis weydii sababta uu ku diidan yahay ninkan isaga ah, reerka hore uu ka diiday haddana uu diidan yahay maxay tahay? Maalinka hore waxay sheegtay hooyadu in la duubay oo muuqaalkii uu yaalo, asagoo uu leeyahay waxaan helay reerkeygii aan intaas sano mataqaana raadinay, 9 sano la joogay. Kadibna haddana 9 sano kadib haddana waa iskeenay. Haddana beri 5 sano kadib ama 2 sano kadib soo isma keenayo. Midda kale wuxuu bartay in Hargeysa ay tahay meesha ma taqaannaa iyo Somaliland meesha dadka mataqana laga yaboohiyo. Markii ay reer isku dhacaanba wuu tegi Hargeysa, uu tegi ama wuxuu tegi Berbera iyo meel lamide, wuxuu taagan yahay reerkaygaan la ahay halii raadiyo. Dee dadka Soomaaliyeed marka waxaa la ogyahay dadka ninkaas inuu ninka maqan yahay in la baadi goobi oo ninka la raadin oo reer soo sheeganayo, reerkaan uusan xujeynaynin uu dhaho war anaad ku biiraya daaya, maxaa bilaa deen fadhiisanba anaaba joogay. Waa lil casr wey, waa suurtagal mataqana arrinta ayada maaha. Arrinta marka waxay u baahan tahay faragelin badan bay u baahan tahay arrintan iyada. Waa in dadka ma taqaannaa siyaasiyiinta iyo weliba dhaqanka, weliba dhaqanka aan dhahay siyaasiyiin maahe, waa inay arrinta soo farageliyaan oo wiilkan isaga arrintiisa meel la saaro wey. Maxaa meel la saaraya? Haddii ninkan uu xanuunsan yahay dee reerkiisa si saxa loogu raadinaya oo DNA la qaadaya. Haddii ninkan uu miyir qabo oo arrintan ay tahay wax uu asaga ku shaqaysanayana, ummadda Soomaaliya baa laga qabanaya oo laleeyahay waree dadka keliyadin mataqana ka fadhiiso. Haddii reer ka maqan yahayna si dhab ah mataqana loogu raadinaya. Wiilkii professorkii ee Hargeysa wuu hagar baxay, wax kastuu la sameeyey, laftii la soo furay, asagaa damiintay, magaaladuu ku hayay, hoteelkiisuu ku hayay, wax kastuu la qabanayay, dadkii soo mataqana ka qabanay, shaqa adag bu mataqana ayuu hayay. Kadibna jizaar buu mataqana ku noqdo. Waa ninka asaga marka dambe yiri waa nidna waxbaa naga qaadan baaki DNA nadaa reer baan ku biiranaya. Marka xaaladan iyada ah 2024-ta waxay noqotay dhacdadii ugu adkeyd ee soo martay. Hadda ninka isaga beri War Dheer buu socdaa, halkaasuu tegayaa, lagu soo dhaweynayaa, lagu xoolo qalayaa. Dee waxaa sugna maxaa marka horta caawa waxaa soo socda wareysiga ee walaashii iyada markaan ay bixisay reerkii ula joogay 9-ka sana, waa soo dayn doonaa. Sidoo kale waxaa iman doona iyagana oo la wareysan doonaa dadka culimada ahaa ee xilligii uu reerka la joogay iyo habdhaqankiisii iyo wixii uu ahaa ninka isaga iyo dhammaan ka warrami doonaan. Haddii Ethiopia waan ognahay inta badan khad kama jiro oo dadka ayaga waxaa dhici karta inaysan arkin muuqaalka isaga lasoo wado.
Dadkan wada qaylinaye maanta uu leeyahay war iga qabta dadkan iyaga ah, maxaa wey? Dee dadkan waa dad isaga u doodayo. Arrinna wuu sheegay Yusuf, aan aad ula yaabay. Wuxuu yidhi Maama Foos aniga lama hadlin, wareysiga aan sii deynay uu ku ooynayay maxuu ahaa? Soo isaga ma ahayn, muuse xirnaa, sawir baa laga qaaday, kadib meeshaa lasoo geliyo, waxaa la yidhi Maama Foos iyo wiilkeeda wada hadlay. War haddee wareysiga iska badaaya, cid wada hadlaysa adiga Maama Foos miyuun ahayn? Wareysi baa la hayaa oo duuban, xaggee la geen? Marka ninkaasa xaaladisa wilaayada ma fadhido. Inta ay ka fadhiisanaysa waan soo dayn doonaa hadii ba yihahdo. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmeeraya, la wadaaga saaxiibada.